War maamulka maaliyadda waa in wax laga bedelaa. Sida uu hadda ku socdo kuma socon karo. Wixii kale oo iyadana aan u aragno khaladaad ama dayac ah oo aan dan laga lahayn ama kuwo loogu talagalay hadday yihiinna, dee waxaa ka dhalanaya hadhow dembi baa halkaa ka dhalanaya. Lan waxaa ah anugu haddaan xafiiska imid in aan sumcaddii Puntland kor soo qaadno. Meeshaan ka soo qaadayna waxaa weeye waa maamul wanaaggii iyo hufnaantii dhinacii weliba maamulkii maaliyaddii. Soomaaliya oo dhan baa magac xumo u taallaa adduunka. Waxaan rabnaa marka arrintaasayto inaan wax ka bedelno. Qayb ka mid aan nahay. Shirkan wuxuu ujeeddadiisa wuxuu ahaa inaan la kulanno, sida daayi uu sheegay Cabdiwahaab, inaan la kulanno hay-adaha dowladda oo wada shaqayn naga dhexayso, hal dowlad aan wada nahay, annaguna aan u qaabilsannahay inaan kor joogtayno dhinacii maaliyadda. Markii laga tago keliya ma ahane, maamul wanaaggii guud inaan qiimeyn ku samayno. Marka waxaan rabnay inaan idinla wadaagno marka hore waxyaalaha ciladaha ama khaladaadka aan soo aragno oo sixitaan u baahan. Dadkaan u yeernayna waa garanaynaayo, agaasimayaashii guud oo shalay aan gaar ula hadalnay oo dee dowladdii mataqaanaa operation fulinteedii iyo meeshii ugu awooddii ugu sarreysay ah, iyo maaliyad marka laga hadlaayana agaasimayaashii maamulka iyo maaliyadda iyo xisaabiyaashii u ahaa halbowlaha u ahaa wixii maaliyad oo khusay oo dhan. Shalay shirkii aniga ahaa maanta kana iiga muhiimsan, maxaa yeelay meeshii waxaan joog dadkii waxaan joognaa haddii aan wax saxaynin meeshii laga soo saxay dadkii joogay. Wixii marka khaladaadkii iyo ahaa iyo wixii aan rabnay inaan isla saxno waa lasoo bandhigi doonaa. Waxaan rabnaa oo marar badanna madaxa dowladda, madaxweynuhu ugu horeeyo, aan iska aragnay, war maamulka maaliyadda waa in wax laga bedelaa. Sida uu hadda ku socdo kuma socon karo. Taas meel baa hoosta laga xariiqay. Marka waxaan rabnaa soo baxay ciladahan arki doontaane, wixii oo u baahan farsamo iyo aqoon yari iyo saboor taageero kale u baahanna inaan isla aragno, meel isla dhigno oo aan ka shaqayno saan u samayn lahayn. Wixii kale oo iyadana aan u aragno ama saa u aragtaan markii hadhow lasoo dhigo aad arki doontaan oo khaladaad ama dayac ah oo aan dan laga lahayn ama kuwo loogu talagalay hadday yihiinna, dee waxaa ka dhalanaya hadhow dembi baa halkaa ka dhalanaya. Marka inaan isla ogaanaan rabnaa. Ballan waxaa ah anugu haddaan xafiiska imid in aan sumcaddii Puntland kor soo qaadno. Meeshaan ka soo qaadayna waxaa weeye waa maamul wanaaggii iyo hufnaantii dhinacii weliba maamulkii maaliyaddii. Soomaaliya oo dhan baa magac xumo u taallaa adduunka. Waxaan rabnaa marka arrintaasayto inaan wax ka bedelno. Qayb ka mid aan nahay. Qof walba marka inuu darafka qabto oo meeshuu ka joogo isagoo markaa dowladda uu mas-uuliyad ka yahay inuu wax ka qabtaa la rabaa. Qof walba marka hadduu soo soco qaybtiisii, wuxoo dhan waa wada saxmayaan. Marka mas-uuliyadda hala dareemo. Meesha aad joogtidna inay meel qurux badan tahay oo wax ka soo baxaya iyo maamulkeedii iyo documentationkeedii iyo reportkeedii, qofku waa inuu ku noqdaa maaragtay ku qancaa isaga laftarkiisa oo uusan ku qancin meel isku dhex yaacsan ama ay ka jirto maamul xumo.